Aan usoo noqdo xeerka, anuu xeerka aad ma wada aqrin, laakiin se intii isheedu ku dhacday ayuun baan ka hadlayaa. Daneeyayaasha xeerku waa mid waa shirkadda imanaysa ee macaash doonka ah. Motifkeeda ugu weyni waa macaash. Midna waa xukuumadda oo iyana dee sidii miisaaniyadda ugu kici lahayd ee qarash uga qaadan lahayd ama khidmad ama wax looga qaadan lahaa miisaaniyadda loogu kabi lahaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye dadkeennaa shirkadda wax ku yeelan doona ama garwadeenka u noqon doona ama madax ka noqon doona oo iyana dee si gaar wax u danaynaya. Midna waa dadweynaha macdanta laga qodayo. Afartaa danood sidaynu isu waafajin lahayn oo mid waliba dan gaara leeyahay ayaa meesha ku taalla. Waxaan ka hadlayaa un anugu taa ee ilaalinta deegaanka. Khibrado badan baa caalamka laga soo arkay. Shirkadda macaashdoonka ah dee xil gaaroo deegaanka ka saaran ma jiro. Waxa la yaala wixii macaashkeeda hoos u dhigayana way ka warwareegaysaa oo ku dhiiran mayso. Qodobada ilaalinta deegaankuna waa kharash dheeraada wixii la soo saarayay la iibinayay wuu ka baxsan yahay. Marka waxaynu ogaanaa inaanay iyadu mar walba danaynayn halkaa. Waa wixii lagu qasbo ee lagu qasbi karo unbay qabanaysaa. Efforta ugu yar bay gelinaysaa haddii dee aan loo soo jeedin. Xukuumadaha third worldkana waxaynu ku barannay waynu ku naqaanaa waxa la yidhaha state capture, oo intaa ama madaxdaa waaweyn ama ganacsatada waaweyn ama iyadu shirkaddaa u noqota gaashaan oo iyana danahooda ku ilaashanaya. Deegaanku markaa madi buu noqdaa, cid u hadasha ma helo, waayo powerkii symmetry ma leh oo shirkaddiina powerkeedaa weyn, xukuumaddii royalty qaadanaysay miisaaniyadda ku darsanaysana powerkeedaa weyn, dadkii madaxda ahaa ee shirkaddaa danaynayay ama la shaqaynayay ama dee dabada ka riixayay ama mukhallaska u noqonayay taana way ka miisaan weyntay dadkii deegaanka. Markaa deegaanku madimuu noqdaa, cid hadasho male. Halkan qodobaa ku jira la yidhaha waxa la samaynaya impact assessment. Impact assessmentkaa dadka samaynaya ku xidhantay. Shirkaddu cid bay soo kiraysanaysaa impact assessment u samaysa, inay iyadu fiirgaraysana waa laga yaaba oy macluumaadkeeda ka qaataan. Xukuumaddu cid bay samayn kartaa. Dadka deegaanka iyaga awooddaas iyo capabilitieskaas ma laha tashanaya. Awooddooda inta leegtay kuma xadidna halkan. Talo waa la qaataa ama waa la diidaa, laakiinse waxay soo jeediyeen in la tixgelinaayo xeerka kuma xusna. Dadkeenu sophisticated buu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaanay ku adag tahay inay impact assessment sameeyaan, laakiinse ayba cid samaysa hadday is abaabulaan oo lacag iska ururiyaan. Waxaa jira NGO iyo civil society organizations waxaan yaqaana ee dekanada laga gala deegaankana yaqaana oo ay soo kiraysan karaan iyaguba oo macluumaad xaggooda ka socda ay keeni karaan ee aan lagu kalsoonaan kii shirkadda ama kii xukuumadda. Marka in la qeexo awoodda dadka deegaanku ku leeyahay impact assessmentka oo laba u qaybsamaya. Midna waxaa weeye environmental impact assessment, in powerka aan meesha ku jirin ee kala sarreeya, bal dadkii in loo damaanad qaado, damaanad qaad inay xeerkan ku helaan inay howlahaa ka qayb geli karaan oo waxay soo jeediyaanna noqonayo wax la tixgeliyo.
Maalin cadoweyn waa maalin la ciido cawayno ahaatee cawaysno ahaatee.
Clipkaasi waxaa idila wadaagay markaasi halkana idiga soo tabiyey aniga oo ah Mr Ayubi. Akhyaara, isma dhaafno.